Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka dahfuray shir socon doono muddo 4 maalin ah, kaasi oo ay soo qaabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna ka qayb galayaan guddoomiyaasha saddexda gobol Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaasha 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Shirka muddada uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa qorshaha la xiriira amniga iyo abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa ugu horreyntii shirka dahfuray, isagoona faahfaahin ka bixiyey qorshaha shirkan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka laisugu yeeray.
Safaradii dadka naseenasho muhiimadana hayti inay una isbaranna, thaniyan warbixina la sii lamba deegaanka kukoy tanna ma in aragay taageerada iyonay ya kasuubini fursada adina kin atay inay adgeeka la kulanta guddoomiyaashii degmooyinkii oo statekii oo dhan eh walay warbixina iyona siiyaan dhegansana unoona walay unan hayna awaamir iyona unan hayna injeedina muhiimadda tan waaye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shirka dahfuray ayaa sheegay in guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka laga doonayo in bulshada ay gaarsiiyaan adeegyada dowladaha hoose iyo maamul daadejinta. Mar uu ka hadlayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shirka, waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in isufuridda waddooyinka ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waddo dadaallo ku aadan, ayagoo wada shaqayn wanaagsan ay la yeelan doonaan ciidanka ATMIS iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka.
Xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay ku shaqaynaysay kusoo dhowaada. Sidii maayarka iyo gobernatooraha ay idiin soo dhoweeyeen yaan la qabnaa soo dhoweynta. Waxaan inkaga mahad celinaynaa sida aada amarka u qaadateen ood u dadaasheen, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, shirkan iyo u yeeritaankan la idiin yeeray, sidii horeyba loo sheegay, wax cusub ma aha. Waa wax sanad kasta aan qabanaynay si howlaha socdo loo dardargeliyo, dowladda iyo degmooyinka iyo maamulada daadejintoodana lagu kala warqaato. Midda kaleo ku xigto waxaa weeye in ay isbartaan saddexda gobol iyo 18-ka degmo mas-uuliyiintooda, inay isbartaan, inay sheekaystaan, inay xiriir samaystaan, inay waaye aragnimo kala faa'iidaan, inay degmo kasta degmada kale waxay kaga horeyso ay ku biiriso. Markii la kala tegana weliba aan la kala harina lasii xiriiro. Guddoomiyaha degmada Ceelbarde iyo guddoomiyaha degmada Baraawo inay iswacaan oo ay sheekaystaan oo yidhaahaan: "Adiga maxaa kuu suurtoobay? Maxaa kuu hagaagay? Dowladaha hoose ka waran? Golaha deegaanka markii la suubiyey maxaa isbedelay? Maxaan qabanaa? Qaabka canshuuraha loo qaada, qaabka maamulka loo daadejiyo, sida maxaa yeelay bulshada loogu shaqeeyo," in laga sheekaysto.
Shirkan ayaa ah shir sanadkiiba mar loo qabto guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan looga hadlaa dhacdooyinka markaasi taagan xilligan oo ay ugu weyn tahay arrimaha abaarta iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed inta diiradda lagu saaray. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.